Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abiib oo qayladhaan soo diray, sheegay inuu quus ka taagan yahay xildhibaanadii dabada ka riixayay ee kiis walba gelin jiray iyo isbahaysigii uu sameeyey xildhibaankii ama guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Cabdirasaaq Khaliif, xulafadii uu baarlamaanka dhex samaystay oo hadda iyagii kala sheekeeyey. Maxamed Abiib oo qayladhaan usoo diirsaday isbahaysiga beritoole ama saa dambe lagu dhawaaqaya ee Kaah iyo Wadani, oo uu yidhi haddii aydan i badbaadinin isbahaysigiina waxba kama jiraan buu noqonayaa buu yidhi. Faahfaahin dheer baan idin hayaa iyo waxa u sanqaray Maxamed Abiib oo hadda la sheegay in xeer ilaalintu xadhig la raadinayso oo hadda uu markaasi dhuumaalaysi ku jiro magaalada Boorama. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka isbahaysiga Kaah iyo Wadani oo la sheegayo in markaasi labada urur ee Kaah iyo Wadani mid la sadqaynayo oo khiyaano weyne ay ku jirto. Nin baa yidhi anigana xusbiga dhig, adna madaxweynaan kaa dhigaya, ururkaaga ama xisbigaagana waa laga takhalusaya. Fajiyo ishoos yaalla ayaan iyagana shaaca ka qaadaynaa. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ninkii Nimcaan Hilaac oo isaguna beritoole ku soo wajahan Laascaanood, iyo huwantii oo xeerin weyday seedigood oo aabbihii ayay haystaan muddo sanad ku dhow. Waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay Nimcaan Hilaac oo uu garaadadii xitaa garhka qabsaday, aabbahay ii sii daaya, way yeeli waayeen. Ilaa Laascaanood ayuu berritoole isa sii daynayaa, balse uu markaa indhaha unuga soo qabowsado oo markuu aabbihii ku dul ooye ay u sii daayaan oo naxariis waxoogaa naxariis ayuu ka raadinayaa baa layidhi Laascaanood tegistiisa. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee ninkii Xildhibaan Maxamed Abiib ahaa ayaa maanta qayladhaan afka furtay. Qoraal dheer oo uu bartiisa ku soo qoray ayuu markaasi halkaa ku faahfaahiyey qodobo dhowr ah. Badi waxay u badnaayeen cabsi iyo niyadjab iyo markaasi inuu halkaasi ka sheegay inay waxba kama jiraan ay noqdeen xulafadii uu Cabdirasaaq Khaliif sameeyey ee huwanta kalkaali jirtay iyo nimankii aqlabiyadda baarlamaanka la baxay ee markaa ugu talagalay in qorsho xukuumadda Somaliland ay soo dejisaba ay laalaan oo ay ka hortagaan oo nooda badiyaan, haddii xitaa mid ka mid a xildhibaanadoodana xukuumadda tiraahdo tallaabo ka qaadna ay wada difaacaan. Waxa uu sheegay kaasi inuu fashilmay oo waxa uu yidhi nimankiina xildhibaanada ah ee 63-kaa buu yidhi ee mucaaridka ah iyo isbahaysigaa samayseen, kulligiin waxaad hoosta iska ogtihiin muxaafidka, waxaanaad ugu tala gashay in aniga meesha iga saartaan buu yidhi. Waa siduu hadalka u dhigay qoraalku soo qoray. Waxaana uu sheegay in meeshaasi ay shaki weyn ka qabo in isaga loo tashaday oo laga tuurayo markaasi baarlamaanka. Maanta cidla ayaan taaganahay, hadal u eeg ayuu markaasi soo qoray, iyo in qorshayaashii madaxa loo geliyey ee qarandumiska ahaa lagaga baxay oo nin waloo xildhibaaniba markaasi uu hadda ilaashanayo dee booskiisa shaqo oo beritoole cidla lagu diro oo xayraannimadii muqaaxiyi aad ka sheekeyn jirtay nin walba isleeyahay ayaad ku noqon doontaa. 4000 ee beebka jaqaysid dee ha iska goyna nimcadaas ha iska kala tuurin buu isleeyahay sida dee muuqata. Waayo ninkan cotow badan iyo cabasho badan ayuu ku soo muujiyey qoraalkiisan uu markaa bartiisa ku faahfaahiyey oo sheegay in lagaga baxay oo raggii uu markaa tuhmayey islahaa waa garbahaad ku duulaysid ee markaa horena usoo abaabulay. Oo waxaa jirtay markaa halka laga dareemayaa in abaabul uu jiray iyo markaasi niman badan oo dee riixayay oo lahaa hawl kasta oo qarandubsina oo uu sameeyo dabada ka riixayo lahaa annaga dhablibaax baad ku fadhidaaday dee moogtay oo kale yaa annaga meel walba ku garab taaganaya qaranka waxaa doontid ka sheeg, cidi kulama hadli karto, waa lagu dhowrayaayo ma garatay darafyadaa tahay oo cid annaga kuu doodayna, yacni weligaa baarlamaanka saasaad uga dhex libaaxaynaysaa, qandaraaska Soomaaliya qaado, ka Jabuuti qaado, mid kastoo qarandumisa soo qaado, waxaasoo dhan bay kusoo abaabuleen. Iminkana markay arkeen in ay xukuumaddii soo jeesatay oo markaa xeer ilaalinta shaqaynayso, sharcigii kala dambayntii hadda la hirgeliyey oo aan cidna loo jeejinaynin, sharciga ka sarreeyana aanu jirin, oo galka seefta ay kala baxday xeer ilaalintii, dib baa loo wada gurtay. Waxaana uu caddayn ku ah qoraalkiisa uu sheegay in saaxiibadiisii markaa hore isku haleynayay ay hadda markaa telefoonadii hadda ay ka qaban laayihiin. Hanjabaad buu soo qoray. Waxa uu yidhi markaa nimankiina isbahaysiga samaynayo, haddii aydan kursigayga Buu yidhi, oo aydan meel adag ka istaagin, wale bila isbahaysigii waxba kama soconayaan buu yidhi, baaba'aya. Isbahaysiga cusub uu hanjabaya waxa weeyaan kan Kaah iyo Wadani ee 4ta bisha markaasi lakala saxeexanayo, kaasi oo laftarkiisana markaa ay kaba muuqataba in lasii kala guurayo. Waa kala gurasho iyo kala guur ayaa hadda ka dhex bilaabmay Wadani iyo Kaah. Dhinac Maxamuud Xaashi Ciro way isfahansayin iyaguyo markaa qorshaa jira ama faji baa jirta ay isla degeen, oo markaa Maxamuud Xaashi waa aabaha fajida waa loogeeda ogtay, oo yaa wuxuu la baxay jookarka, yani waa fajiyada uu dhigay mogtay odaygu. Deetana fajiyo waaweyn buu dhigay, laakiinse qaar baa isagii la go'dayba. Waxaa ka mid a in markaasi gebi ahaanba ururkiisii laga dareerayba, oo iminka aynu arkaynay ilaa dhowr iyo 30 qof baa ka tegey oo xubno muhiim ay ku jireen. Waxaa kaloo jirta hadda in qaar kalena oo ka mida dee mogtay rugcadaaga ururka ka ay wacad ku mareen haddii uu saxeexo heshiiskaasi oo uu la midoobo markaasi Wadani inay halkaa kaga baxayaan. Rag badanoo wejigabax badan, xildhibaana ahaadaane, uu ka muuqdaa jira, oo inta isaga dartii uga soo baxeen markaa Wadani oo ay reerkooga soo raaceen, haddana isagii uu dib ugu celiyey iminka Wadanigii ay ka soo baxeen, oo meel ay u noqdaan garan la, oo meelahan muusanaabayo leh, haddana macireed hoos tegiyo shalaytole. Deena waxaa ka mid a tusaale ahaan Maxamed Xabiibkan iminka hadlayay oo kale, oo muusano uu ka mid yahay, marka uu yaaban yahay, isu leeyahay meel u noqdaan aanay jirin. Calaa kulli xaal, waxaa hadda jirta in rag badan oo isku beel yihiin Maxamuud Xaashi inay ka boodeen qorshahaasi uu soo dejiyey ah ciran dhisayaadaa moogtahay, oo iyagu ay doonayeen in han uu yeeshay Maxamuud Xaashi oo xusbigu keligii noqdo taagan, laakiin waxa weeyaan wasiiraan ka doonanaya Wadan hadduu guuleysto oo ka doonaya oo isagan hoos tagayna, adaasay ka boodeen moogta. Dhinaca kale, dhinac Ciro laftarkiisa wuxuu isna markaa bacda u cunayaa ninkii Xirsi ahaa oo godkiisii biyo ugu galeen oo ururkiisii la sadqaynayo. Ilaa beri horuu fasaxay Ciro oo uu ka tanaasulay Wadani, uu yidhi anugu tigidh one way buu yaan goostay buu yidhi. Soo ma xasuutaan inuu yidhi tigidh one way ay go'an markii uu abaabulayay dee ciidankii buurta? Waa kii odhan jiray moogta, aniga tigidh one way ay go'an, meelaan ku noqdo ma jiro, ururkiina waan wareejiyo, nin baa haysta ee aniga doorashada hala qabto, waa kii odhan jiray moogta. Marka one waygii baa weli u go'an, waa runtii wuxuu ku wareejiyey markaasi ururkii dee Xirsi. Marka iminka Xirsi iyo Maxamuud Xaashi ayaa fajidii adduunka lakala dhex dhigay, taasi oo ah in midkoodu u hari doono, de mid baa la sadqaynaya. Kaasna waxaa la sadqaynayaa baa layidhi ninka Xirsi ayaa 80% leeyahay meeshuu ka baxaya, oo waxa weeyaan cidluu ku hadhay, saasuu ku tegey isagii ictisaamtiisa iyo waxoogii ictisaamtiisa meelaha ka soo ururiyey iyo moogtay halkaas iyaguna muusanaabayaan. Waxaana hadda la sheegayaa fajidii adduunka inay halkaasi ay ka jirto, oo 4ta bisha waxaa bilaabmi doona. Waxaa la sheegay inay noqon doonto jabkii ugu weynaa, midowgii ugu weynaa ayaa lagu khasaaray ee laguna faa'iiday. Rag baa faa'iidaya, ragna way khasaarayaan, oo markaasi waa la sadqeeyey. Calaa kulli xaal, waxaa dhinaca kale jirta hadda ninkii Nimcaan Hilaac ahaa ayaan u gudbayaa, oo aabbihii huwantu ay haysato sanad dhan ay ka xishoon waayeen, oo moogtahay xitaa calankiibay u xidheen Khaatumo iyo kii Soomaaliyaba Nimcaan Hilaac u xidheen, si kasta waa u isticmaaleen. Somalilantu kusoo caanamaalay ee magaca ku yeeshay ee dhistay ee wax ka dhigtay bay kasoo horjeediyeen. Soomaaliya weligii allihii aanu arag oonu koob shaah kasoo dhadhamin oon waxba soo wuxuu yahay dee aan waxa uu yahay aan ka dhigin ayuu moogta intuu ka abaalka daray uu markaa Somaliland xaar ugu foodhaqay. Aduu calaa kulli xaal, ninkaasi wuu muusanaabaya laftarkiisuna. Aabbihii oo xidhan oo imika huwantu ay haysato ayay ka xishoon waayeen. Aabbaha soo daaya ilaa garaadgala dagaalka baa ku yidhi, aabbaha maana haysta, maxaad weydiinaysa? Orodoo dad aabbaa u baahan tahay rag haysta u tag. Qof walba wuxuu idhahdaa ragga haysta gacanta ku haya loo taga mooyaane laguma sii daynayo. Dee sharafi dhimatay. Aakhirkii waxaa la sheegay fanaankaasi sidii loogu caagajuglaynayey aabbihii xidhan ayaa hadda beritolo Laascaanood buu ka degayaa. Waxaana la leeyahay markaasi oo xal la mooday markuu aabbihii soo arko halku ku xidhan yahay ayaa loo soo dayn doonaayo, markaasunbaa lagaa nixi karaabaa lagu yidhi. Gabadhii markaa isagana uu dee ayuu la socotay gabadhiisii oo markii horeba dee loo soo adeegsado lagu yidhi Somaliland ka soo horjeeso, laakiin aabbaha ii soo fur markii uu yidhi ilaa hadda way awoodi kari lahday baa layidhi gabadhii inuu sii daysay aabbihii. Nimankiina way ka xishoon waayeenoo gacal iyo waxba toona way eegi waayeen. Beritoole waxaa la sheegayaa markaa bal in la eego inuunu jiirnaxahan moogtahay ninka ay gacalka yihiin ee ay xitaa qarankiisa iyo wadankiisa iyo Somaliland kasoo horjeediyeen, ay si kastaba isticmaaleen, bal inay inuunu ka naxaan aabihii sii daayaan ayaa berri la rajaynayaa. Bal Laascaanood ma imanayaa? Bal waxa halkaa ka dhaca waynu eegi doonaa.